Go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle ee saami qaybsiga beesha Dirisama ay ku caddeeyeen inuu yahay 61 iyo 40. Dowlad uma qaybisa dad wax dadku dhaqan uu leeyahay soo jireena. 4.5 aan wax ku qaybsan jirnay 100 sane, 2016-kii aan ku qaybsannay. In hal ruux oo uu wato madaxweyne ku-xigeen oo aan shalay codkeenna ku siinay, ku doorannay, inuu maanta nagu tulmiyo uu noogu takrifalo, waxa waaye waa tabashada aan tabanayno, wax la aqbali karana ma aha. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay codka meesha aa ku fadhiisid shalay annagaa ku siinay, xildhibaanada mathalaa ku siiyey, xildhibaanada Hirshabeellaa ku siiyey. Dowlad goboleedyada meel uu tale ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku ma aha qabiil, kaaba qabiil ma aha, laakiin maanta inuu fadhiisto uu yidhaahdo qabiilkaasi waxaas ha la siiyo, kanna ha la siiyo, kanaan wataa suu u soo baxo, tiradaas ha la siiyo, wax la aqbali kara ma ahan. Beeshana ma aqbalayso, annagana ma aqbalayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, nin cadaaladaan kugu ognahay, nin waxaan kugu ognahay xaqiiqda og, xoog ogaalaa u tahay. Waa la kulantay odayaasha beesha, waa dhegaysatay, waxaad dhegaysan kartaa odayaasha beelaha kale ee deriska nala ah si qaybsigeenna iyo wax walba. Marka yaan lagu hoosaasanin, yaan been laguu sheegin, yaan lagu maran habaabanin. Siduu Ilaahay kugu ogyahay oo reerkan wax u qaybsan jiraan in loogu qaybiyo oo cadaalad loo falo. Waa kugu kalsoonaayeen markay ku dhahayeen madaxweyne adaan kaa warsugaynaa, wax ku kalsoonay ahayn, wax la aqbali karana ma laha in qof 22 leh laba jabbaar loo bilaabo, loo laabo, afar beeloodna la yidhaahdo intaasaan idinka jarna, waxaas ma lehidiin. Waxa weeye waa shaar laisku jimeeyey, uu isku jimeeyey qofkii qofka watay uu isku jimeeyey waaye. Reerkan qofna bannaan loogama keeni karo, qof walba reerkiisaa dhex yimaado wax ka raadsado, laakiin awood oo madaxweyne ku-xigeen aan wax ku muquunna, madaxweyne ku-xigeenka nabadoon iyo asaga wax ii soo qaadayo, wax la aqbali kara ma ahan, mana yeelayno, mana yeeli doono.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo.